Abbaare saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo ayaa wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu magaalada Jigjiga uga soo baxay jihada Koonfur Galbeed, iyadoo wafdigani ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ujeedada socdaalkoodu uu ahaa ka qaybgalka shirweynaha wadatashiga horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee lagu qabanaya santarka Sanxaskulle. Waxaana wafdigaas intii uu dhexda kusoo jiray uu soo maray tuulooyinka ay ka mid yihiin Gambacase iyo Haadaanta, Malkada Casa, Kuraadaleye iyo Malqaqo oo hadda loo bixiyey Magaalo Cad, iyo weliba santarka Sanmadheerle. Iyadoo wafdigani ballaadhan ee hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo halkaasi kulan kula yeeshay bulshada ku dhaqan tuulada Magaalo Cad oo hadda ka hor la odhan jira Malqaqa, oo ka mid ah goobihii ay waxyeelada ba'an ka soo gaadhay burcadda qowlaysatada nabadiidka ee uba, islamarkaasina ciidamada Liyu Booliska oo ah gaashaankii nafta shacabku ay cuskanaysay ay ka nadiifiyeen deegaanka Soomaalida Itoobiya kana suuliyeen dhibaatadii nabadiidku ku hayay shacabka deegaanka. Shacabka ku dhaqan tuuladaasi Magaalo Cad oo hadda ka hor loodhan jiray Malqaqana ay aada u soo dhoweeyeen waxqabadka ciidamada Liyu Boolisku ay ka hirgeliyeen guud ahaan deegaanka. Waxa uuna wafdigii ballaadhna ee hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ay si rasmiya usoo gaadheen degmada Goljanno, iyadoo shacabweynaha ku dhaqan degmadaasi Goljannana si cajiib ay ugu soo dhoweeyeen wafdigani. Halkaasina uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigiisu hogaaminaya halkaasi kulan kula yeesheen bulshada ku dhaqan degmadaasi Goljanno. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd xoojinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday deegaanka, sidii shacabka ku dhaqan deegaanku ay uga faa'iidaysan lahaayeen adeegyada asaasiga ee lagama maarmaanka u ah nolosha aadamaha. Waxaana kadib markii lasoo gabagabeeyey kulankaasi ballaadhan ee lala yeeshay shacabweynaha ku dhaqan degmadaasi Goljanno uu wafdigii usoo amba qaaday santarka Sanxaskulle oo ah goobtii loo sallaxay kulan weynaha wadatashiga horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban oo ay qabanqaabadiisu socotay muddo bil ah. Ayaa waxaa kulankaasi kasoo qayb galay beesha degta 6 degmo oo ka tirsan gobolada Jarar, Nogob, Faafan, heer deegaan iyo weliba qurbo joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kasoo jeeda saddexdaasi gobol oo ka timid wadamada Australia iyo Yurub iyo weliba mas-uuliyiinta heer deegaan. Waxaanu wafdigii si rasmiya u soo gaadhay santarka Sanxasku, halkaasi oo si aada u heer sarreysa wafdiga loogu soo dhoweeyey shacabweynaha ku dhaqan santarkaasi Sanxaskulle, iyadoo si rasmiyana loo bilaabay shirweynihii wadatashiga horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka furmay santarkaasi Sanxaskulle. Habboon Ugaas, TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya, santarka Sanxaskulle oo ka tirsan degmada Goljanno ee gobolkani Faafan.